Yaasiin Maxamed Shire ayaa safar shaqo ku maray deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd iyo degmada Sayla, cunaqabad masaajidka Baargo iyo Sayla Bari, iyadoo bartaasi kulamo la yeeshay dadweynaha ku dhaqan deegaamadaasi, kana dhageystay xaaladaha iyo baahiya aasaasiga, kana codsadeen sidii wax looga qaban lahaa caafimaadka, waxbarashada iyo nabadgelyada.
Ayaa naga yaraa qabyaa. Wax badanna waa noo qabsamay, wax badanna waa noo qabsamay, wax badanna waa naga dhimay. Ardayda joogta iyo sida wax loo barta iyo macallimiintooda runtii way dadaaleen, runtii way dadaaleen. Feedingkaasina waa naga dhiman yahay gobolkoo dhanna. Intayadaa tuulayowga iyagaa degmada Saylo hoos yimaada ayuun baan lahayn.
Kan Baargo waa deegaan aad u ballaadhan. Waxa weeye ilaa iyo waxaan ku ilaa 600 oo qoys baa dega. Deegaan aad u ballaadhan oo waxa weeyaan afarta koonaba deegaan maxad kale la weeyi ee caafimaadka ayaa haddii ban keliya hay-ad ba gobolka joogta ayaa arrintan halkan ka diiwaangeliyo ka filaynaa inaad iyaguna dardar geliso, halkaa kasii anba qaado.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide oo ka garaabay arrimahaasi waxa uu ku soo gebagabeeyey sidii uu wax uga qaban lahaa ka xukuumad ahaan iyo howlaha u yaalla awg, dadkuna inay u samraan ay u baahan yihiin, wakhtiga barwaaqadana ay ka faa'iidaystaan.
Marka horeba isku tashadaan. Markay dadku isku tashadaan waxay helayaan, Ilaahayna gacan bay ka helayaan subxaana wa tacaala, dawladdana gacan bay ka helayaan, ummadda muxsiniintana gacan bay ka helayaan. Wax badan baa qabsateen sidaan deegaanka ku arkaayo, baahiyo badanna way jiraan. Kolley dee dawladduna waa curdin imika oo weli waxaanu nahay dee dawlad curdina. Insha Allah waan gaadhsiinayaa wasiirka waxbarashada, waanan u sheegayaa baahida iskuulka taalla, oo wasiirka caafimaadkana waan gaadhsiinayaa baahida deegaankan taalla haddii Ilaahay ka dhigo. Taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Fadal Iimaanna waan gaadhsiinayaa baahiyaha. Baahiyaha u badanaa ka cabateen waa intaa. Waxaanu indhaindhaynayna uun bal haddii Ilaahay ka dhigo raxmaadku siduu idiin helay beeraha laftooda, wasaaradda beeraha waxa ka soo baxay saacado, siday saacadii idiin soo gaadheen lafteeda inaanu wax ka ogaana ayaan doonaynay.
Kadib waxa uu u soo timay degmada Sayla, isagoo gobortaasi isna kula yeeshay kulamo kala gaargaara dadweynaha ku dhaqan degmada Sayla. Waa Axmed Maxamed Xawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Sayla.